Ilaahay baa mahadle inaan maanta aan ka jawaab celinno baraha bulshada maalmahan akhbaaraad ka dhex socda iyo muuqaallo oo lagu cambaaraynayo dowladda iyo ciidamada qalabka sida. Wararkaasoo ahaay in guutada shanaad shidaalkeeda lagu iibinayo magaalada bartamaheeda, taasoo ay waxba ka jirin oo been abuur iyo dowlad naceeb iyo ciidan naceeb ay tahay. Anigu waxaan ahay taliyihii saadka oo gaadiidka, muxuu ahay, taliyihii saadka ciidanka u qaabilsanaya guutada shanaad, xagga saadka iyo xagga shidaalka. Waxayga aniga waa yeelaan, baqaar bay iigu jiraan. Waxaan soo qaatay iyo meeshan ka soo qaatay madaxa ila socota oo ila og xaalka. Wax hadda anigu kaliga aan ku takri fala kara ma aha. Waa been abuur, waa dacaayad aan sal i raad lahayn oo dowlad naceebna sal ku haya. Sidaa daraaddeed annaga waxaan shidaalkaan lahayn waa noo yeelaa, mana iibsanayno. Hantida dowladda oo aan u dhaarannay oo aan ballan ku qaadnay inaan sugno ammaankeeda iyo muxuu ahay taxadiir ahaanba aan ugu shaqayno, wax naga maqanna ma jiraan, waxaan ku tirri falana ma jiraan. Waana waxaan u dhaarannay, lagamana yaabo mas'uuliyaddaas aan qaadnay iyo wixii aan ammaankooda qaadnay iyo waxaan ballan qaadnay oon ka shaqaynaynay inaan ballantina ka baxnay, diintana aan beenin oon shalay u dhaaranay. Waxba kama jiraan waay, mana yeeli doono. Waxay nagul ku aaminay waa haynaa, waana hayn doonaa inta aan nool nahay. Wax naga maqanna ma jiraan. Waxaasna annaga dad ku kacana ma nihin. Khaasatan aniga waajibkayga waxa uu yahay inaan ilaaliyo hantida dowladda, in meeshii loogu talagalay inaan geeyo, ciddii iskale inaan farta ka saaro, laguna shaqeeyo shidaalkaas, gaadiidkii iska lahayna lagu shubo, shaqadii loogu talagalay in lagu fuliyo ayay hawshu tahay. Waana noo socotaa isticmaalkeeda iyo muxuu ahaay iyo sidii loogu talagalay sidii bay u socdaan. Waa been abuur, wax badan baan ka hadalnay, waa been abuur. Ciddii wanaag doonayso annaga inala soo xiriir ay dhihi lahayn, war waxa meesha iyo meesha idinka yeela ma idinkaa iskale mise wax yihiin bay dhihi lahayn. Laakiin wixii baraha bulshada la dhigay waa mucaaradnimo iyo dadnimo xumay salka ku haysaa. Hana laga waantoobo waxaas. Waxaad cambaaraynaysaan ama aad wax u dhimaysaan waa dowladdiinna, waa ciidamadiinna. Annaguna raalli kama nihin. Ciddii dambe waxaas ku kacdana sharcigaa la waafaji doonaa, waana lala xisaabtami doonaa. Maxaa jira shaqa adigu aadan lahayn, waxbana aad ka ogeyn, meelay ku socotay waxaan aad ogeyn, had iyo goor iska dhexgala oo warar laga bixina. Waxaa kaaga habboon marka inaad weydiiso shaqadan cidda ay qusayso, waraxa iyo waxaa maxay yihiin, waxa waan arkay say waxay yihiin, ee inaad iskala booddood meel halis aad ku tuurto waa meel ka dhac. Anigu waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, ma jiraan, mana ku kici doonno, xaqna uma lihin inaan wixii nala ku aaminay aan beerdarayno ama si dacdarro ah, mas'uuliyad xumo ah ama shakhsiyaad inaan anigu fulino cunno. Maya, hayhaata hayhaata limaa tuucaduuna, mana yeeli doono, mana dhacayso. Intaasaan aan ka jawaab celitahayn ay ku saabsan tahay. Ma jiraan waxaasi, been abuurkaasna hala joojiyo, ilaahayna ha laga baqa. Intaasaan leeyahay. Wabilahi towfiiq, wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.